سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa darsigii 15aad ee Suuratu Albaqara. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 84aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Darsigeennani waxa uu la xidhiidhsan yahay amaba uu ka mid yahay darsigii ka horreeyey. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay aayaddii ka horreysay aayaddan ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaatay Bani Israa'iil. Ballamadaasi oo ahaa ballamo akhlaaq wanaag iyo dadnimo iyo iimaan iyo alla ka cabsi xambaarsan. Nimankii Bani Israa'iil dabeecaddoodii foosha xumayd, habdhaqankoodii liitay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay ku dhaqmeen. Wuxuu uhi Rabbi: wa antum mucriduun. Ilaahay xaqiisii iyo diinkiisii ayaad ka jeedsateen ood ku gacmasaydheen. Haddaba waxaa weli inoo sii socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantu inoo tilmaamayey ballamadii laga qaatay Bani Israa'iil. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay nimankii Bani Israa'iil Ilaahay kitaabkii uu u keenay ee Towraad inay ka dhigeen laba qaybood: qayb ay ku dhaqmaan iyo qayb ay iskaga tagaan oy faraha ka qaadaan. Qaybtii iyaga hawadooda iyo maankooda iyo siday rabaan waafaqsan waa kitaabkii Towraad, waa qaybtay haystaan, waa qaybtay xambaarsan yihiin ay ku dhaqmayaan. Qaybta hawadooda ka soo horjeeda amaba sidii ay rabeen si aan ahayn tilmaamaysa, qaybtaasina waxay gudagaleen inay faraha ka qaadaan oo iskaga tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo qaaday halkan habdhaqan aad u fool xun oo habkii ay ku dhaqmi jireena. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyihi: wadkur xusnabi Allow, id wakti dadka u sheeg Bani Israa'iilayna xasuusta, akhadnaa aan qaadnay, miisaaqakum ballandhaareedkiinnii adkaa aanu idinka qaadnay. Wadkur xusnabi Allow, mu'miniin idinkuna xasuusta, yahuud idinkuna xasuusta, id goor akhadnaa aan qabannay oon qaadnay, miisaaqakum ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey xilligaan idinka qaadanay, xilligaa bal xasuusta. Oo maxau ahaa waxaa ballandhaareedka adagi? Laa tasfikuuna inaydaan daadinayn dimaa'akum dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna inaydaan bixinayn anfusakum nafihiinnana min diyaarikum aqalladiinna iyo guryihiinna inaydaan ka saarayn. Suma dabadeed ballankaa markii aanu idinka qaadanay, aqrartum waad sugateen, waad qirateen, waad oggolaateen. Wa antum idinkiyo tashhaduun goobjoog ah, maraka ah, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dabadeed antum idinku haaulaa'i kuwaniyow taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum lafihiinnii layidhi hallayninee daayiyo badbaadiya, wa tukhrijuuna waxaad ka bixinaysaan fariiqan koox minkum idinka idinka mida Bani Israa'iil ah min diyaarihim aqalladoodii iyo guryahoodii baad ka eriyeysaan. Tadaaharuuna waxaad iskugu kaalmaysanaysaan.
Calayhim korkooda bilismi dembi oo dhac iyo xoolahoodii in la qaatoo la laayo ah, iyo walcudwaani xadgudub iyo la collaytan ayaad kula kacaysaan. Wa in ya'tuukum hadday idiin yimaadaan kuwan aad laynaysaan ood heshaan usaara iyagii oo ah maxaabiis la haysto, tufaaduuhum waad furanaysaan ood bixinaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahwa arrintan dilka ah muxaramun mid la idinka reebay weeye calaykum korkiinna. Wahwa arrinku wuxuu yahay muxaramun mid la idinka xaaraam yeelay calaykum korkiinna inuu yahay ikhraajuhum bixintoodu. Ee waa sidee? Afa tu'minuun war miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaab, kitaabkii Towraad barhkii miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna miyaad ka kufriyaysaan ood beeninaysaana bibacdin badhna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamay arrimo dhowr ah oo nimankii Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan kaga qaaday. Waxa weeye marka koowaad waxaa ballan lagaga qaaday in ay dilka ka tagaan, inaanay isdilin. Waa midda labaad, inaanu nin Bani Israa'iili iyo ninkanoo Bani Israa'iili intuu ku soo duulo hoygiisa iyo baradiisa iyo gurigiisa ka bixin. Tan saddexaad, inaanay isku kaalmaysan qaar Bani Israa'iili kuwo kale oo Bani Israa'iili inaanay isku kaalmaysan iyagii oo ku duulaya, iyagii oo dhibaya, iyagii oo dhacaya. Tan afraad, nin Bani Israa'iiliya oo arlada dusheeda lagu addoonsanaya amba maxbuus ku ah haddii la arko inay adduunkooda dhiibaan oy furtaan. Afartaa arrin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan adag kaga qaaday. Maxay sameeyeen? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi saddex way ka dhaqaaqeen, midna way reebeen. Saddex way ka dhaqaaqeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii uu Towraad ahaa way ku diideen, midna way oggolaadeen. Ta quray oggolaadeen waxa weeye in ninka Bani Israa'iila isagiioo addoonoo meel lagu haysta hadday arkaan inay adduunyadooda isku keenaan oy dhiibaan si ay u xoreeyaan ay u furaan. Laakiin inay isagii dhacaan oy gurigiisii qaataan oy isku kaalmaystaan siday u rafaadin lahaayeen, taa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankii Bani Israa'iil kamay waantoobin amaba xumaantaa way ku dhaceen. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xusnabi Allow id waqti u sheeg nimankan akhadnaa aan qaadanay miisaaqakum ballandhaareedkiinnii adkaa, ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey, laa tasfikuuna ha daadinina aanu nidhi dimaa'akum dhiigaggiinna oo yaan barhkiin barhka kala dilin, oo walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafihiinana ha bixinina, oo min diyaarikum aqaladiinna ha ka bixinina, min diyaarihim aqaladooda ha ka bixinina, min diyaarikum. Waxaan arkaynaa halkan in Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyihi laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina Bani Israa'iil ha daadinina oo barhkiin barhka kale yuuna dilin, oo walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum Bani Israa'iil nafihiina min diyaarikum aqaladiina ha ka bixinina. Ballankii baa sida ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay ninka Bani Israa'iiliga ah ninka kale Bani Israa'iiligaa inuu walaalkii yahay. Markaasaa ninka Bani Israa'iiliga hadduu dilay ninkii kale Bani Israa'iiligaa wuxuu dilay naftiisii buu dilay. Imaka qofka mu'minka ah mu'minka kale waa walaalkii. Markaa mu'minkii inuu mu'min ku xadgudbo waxay ka dhigantahay mu'minkana wuxuu ku xadgudbay naftiisii buu ku xadgudbay. Mu'minku markuu mu'min kala dhacayo wuxuu dhacay naftiisii buu dhacay. Hal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, mu'miniintu waxay ka dhigan tahay amba ay la miisaaliyiin amba la tusaale yihiin isjacaylkooda iyo wa taraaxumihim isku naxariisashadooda iyo wa tawaasulihim isxidhiidhintooda. Mu'miniintu waa sida jidh oo kale, ida ishtakaa minhu cudw, jidhkaaga haddii ay xubini bukooto oy xanuunsato oy xanuun sheeganayso, waxaa la soo jeedi xanuunka iyo soo jeedka iyo xumadda waxaa la qabi jidhka intiisa kale. Ciddi yar hadday ku baxdo jidhkoo dhan baa la barooran, la soo jeedi, la xumadoon, la xanuunsan doona. Maxale waa Jirkii bini aadmiga uun. Haddaba qofka mu'minkiina qofka kale mu'minka ah waa walaalkii weeye, waa jasad qura. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala saa awgeed buu leeyay Bani Israa'iil, ha isdilinaan oo dhiiggiina ha daadinina, aqaladiina ha iska bixinina. Suma deed aqrartum, waad qirateen, waad ogolaateen, waad sugateen, ballankaabaad ictiraafteen. Wa antum idinkoo tashhaduuna makhraati ah, goobjoog ah buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeyey? Suma antum deeta idinku haaulaa'i kuwaniyow taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum nafihiini. Ninkii Bani Israa'iil baad dilaysaan, muslimkii kalead naftii ka goynaysaan. Markaad muslimkii kale ku xadgudubtid, naftaadii baad ku xadgudubtay. Haddaba aayaddan waxay leedahay, si aan u fahno sabab nusuul inoo caddaynaya. Waxaa dhacay xilligii nabigeena calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim uu u hijrooday magaaladii Madiina. Waxa ugu yimid Madiina laba qabiilo oo waaweyn oo Aws iyo Khasraj laydhaa, oo labaduba ansaartii ah. Labadaa qolo dagaal baa ka dhexayn jiray muddo aada u badan oo dheer. Dagaalkii faraha badnaa ee dhex yaalay Aws iyo Khasraj waxa uu keensaday inuu, maadaamay dagaalun u joogaan, mid walba uu samaysto xulafo. Xulafaduu yeelanayaa waa maxay? Waxaa magaalada la deganaa Yahuud, saddex qolo oo Yahuuda. Qolo waa Banu Qaynuqaac, qolona Banu Nadiira, qolona waxa Banu Nadiir, qolona waxa Banu Qurayda. Nimankii waxay u kala badiyeen xulafanimadii ay xulafo ka helayeen amba xilfiba iyo kaalmo qoladan markaasi la deganay Yahuud. Nimankii Khasraj ahaa waxay heleen Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir inay xulafo u noqdaan. Nimankii Awsna Banu Qurayda Yahuudi baa xulafo u noqotay. Haddii ay Aws iyo Khasraj islaayaan oo labadan qabiilee Carab uu dagaal dhex maro, waxaa dagaalka feedha ka soo raacayay oo kala qayb gelayay laba Yuhuudi. Yuhuuddii markaa xulafay leeyihiin nimankan Quraysh iyo nimankan waxaan ujeedaa Ansaar, amaba nimankii Aws iyo Khasraj la odhanayay markii hore. Markay soo raaceen, halkii Yahuudigii Yahuudiguu ku dilay, Yahuudigii Yahuudigiibuu ku dhexal wareejiyey, Yahuudigii Yahuudigiibuu gurigiisii kala baxay. Hadhow markuu dagaalku dhammaado, waxoogaa Yahuud ah oo kuwii marka horeba ay dilayeen inay u tureen oo nimankii Carbeed ay maxaabiisnimo u haystaan hadday arkaan, waxau leeyihin may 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 may, nin Bani Israa'iiliya qafaalasho looma haysan karo. Ilaahay baa na faray inaan furanno, waa kan hantidayadii iyo xoolahayagii, halanaga qabto, hala sii daayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, war maxaa idin helay? Uma deed antum idinku haaulaa'i kuwaniyow taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum nafihiinni, oo yahuudigu yahuudiguu kaluu dilayaa. Wa tukhrijuuna waxaad bixinaysaan kuwiinani fariiqan koox minkum idinka idinka mid ah ayaad min diyaarihim aqaladoodii ka bixinaysaan. Tataharuuna waxaad iskugu kaalmaysanaysaan calayhim korkooda bilismi dembi iyo walcudwaani lacolaytan iyo xadgudub iyo gardarro. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan raggii aydaan u turaynin usaaraa iyagii oo maxaabiisa oo laqaqabtoo la qaafaasho, tufaaduuhum waad furanaysaan oo xoolihiinni baad bixinaysaan. Wahwa arrinku wuxuu yahay muxaramun inuu idinka reeban yahay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda aqalada ka bixinaysaan, inaad guriga ka saartaanba mid idiin bannaan ma aha. Ee waa sidee Bani Israa'iil? Afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaab, kitaabkii Towraad qaarkii ama barhkii miyaad rumaynaysaan, oo inaan ninkan hadduu maxbuusnimo lagu helo la furto oo kale ah? Wa takfuruuna miyaad dafiraysaan ood ka gaaloobaysaan bibacdin barhka kalena? Ma Ilaahay kitaabkiisa baad laba ka dhigteen? Waa sidee? Rabbi wuxuu leeyahy famaa jazaa'u muxuu yahay abaalgudka man ruuxa yafcal sameeya daalika sidaayo minkum idinka idinka mida ilaa khisyun dulli iyo silic inuu yahay mooye filxayaati noloshii addunyaa hoosaysay. Famaa jazaa'u man mid abaalmarintiisu may ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaas oo kitaabkii badhna qaadan badhna ka tegi oo minkum idinka idinka mida ilaa khisyun dulli silic iyo saxariir baa dushiisa ah filxayaati noloshii addunyaa hoosaysay. Adduunyadan buu Ilaahay ku silcin, nolol dulli ah oon qiimi lahayn oo rafaad ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolaysiin. Wa yowma alqiyaama maalinta qiyaame yuradduuna waxaa loo celin ilaa ashaddi alcadaab, Cadaabkan ugu daran ee ugu adag ayaa loo celin buya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wama allaahu, ilaah ma aha, wama allaahu, Allah ma aha, bigaafilin mid moog oon la socon camaa wixii tacmaluun aad samaynaysaan. Rabbi wuu og yahay, wuu la socdaa, wuuna wax idinku siin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala si guud ayuu inoogu tilmaamayaa waxaa sidaa samaynaya ee kitaabkii kala dilaalaya waxay yihiin. Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa hoosaysay ee liidatay ayaa waxay siisteen bil aakhirati aakhiro noloshii weynayd oo adduunyadii yarayd ayay aakhiro ku beddesheen. Falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum ayaga alcadaabu cadaab, walaa hum mana aha yunsaruun kuwa loo hiiliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga gargaaro. Ilaahay u gargaari maayo una hiilin maayo. Nimankan noloshii adduunyada ee qiimiga darayd ayay aakhira siisteen. Adduunyadu waa cawsgeeriyaad, waa ayaamo yar, ayaamaha bacdigeedna way dhammaanaysaa, saa doontaad ugu noolaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy nolosha aakhire ee baaqiga ee abadiyada ah ee imaa ay tahay naciim daa'ima amaba ay tahay cadaab amba jaxiimo daa'ima, tii qiimiga badnayd in la doorto ahayn ay adduunyo dhaafsadeen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aayaadka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, qofka muslimkii inuu garto qofka kale ee muslimka ah inuu maalkiisu xaaraam ka yahay, inuu maxaan ku dhahday dhiiggiisu xaaraam ka yahay, inuu cirdigiisu xaaraam ka yahay. Qofka muslimkii waa inuu qiimeeyo, uu sharfiyo qofka kale ee mu'minka ah. Waxaan aayaadka ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisan qur'aanka ah markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamir inagu siiyey, salaad leh, soom leh, cibaado leh, ammaano leh, iimaan leh, Ilaahay kitaabkiisan ku dhaqanno inuu siduu yahay u fulino aleh, intaasoo dhan markuu qofka muslimkiisu taago waa inuu wada qaato hirgeliyo. Hal Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa sharafteeni weeye. Kitaabkiisu wuxuu ina siinayaa nolol nolosha ugu qiimiga badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu kugu hageeyaa. Laakiin qofka muslimkii markuu Ilaahay kitaabkiisii intuu doonana uu qaato, inta kalena uu ka tago, waxay taasi keeni doontaa inuu marka dambe noloshiisii isbado silic iyo saxariir. Cumar ibnu Khataab baana inoo tilmaamaya, waxau lahaa naxnu qawmun, waxaan nahay buu yihi annagu qowm hataanu muslimiin nahay, acazana Allahu bilislaam, Ilaahay islaamnimadan ayuu nagu sharfiyey wax nagaga dhigay. Famahma ibtaqayna alciza, haddaanu sharaf iyo ciso ka dalabno bikayri maa acaza Allahu bihi, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey waxaan ahayn, adallana Allah, Ilaahay wuubana dullaysan oo silic iyo saxariir buuna badi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii yahuud buu inoo soo qaaday, isagiyo innagana la inoo digayo oo laleeyahay sababta ay yuhuudi ay sidaa ku noqotay waxa weeye Ilaahay kitaabkii Towraadu u keenay ayay say doonaan ula dhaqmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.